Xabaashiisuna wuu sii calaamadsaday oo toddobada nin ee Burco keligiiba toddoba nin bay ku calaamadsadeen mise jaamaca hortiisa ayaa lacagtii naga yara dhammaatay. Dabadeedna qoladii Daadmadheedh waxaan ka codseen dee lacagtiina siiyaan. Dabeedna isagoo danta dalka iyo dadka eegaya inankiisiibuu
Waxaa magaalada Burco ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Xaaji Cabdi Caawil oo ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn Somaliland, sidoo kalena in ka badan 60 sano ka soo shaqaynayey Bisha Cas, kuna guulaystay abaalmarinta heer caalamiya ee bixiso Bisha Cas. Xaaji Cabdi Caawil waxa uu ka mid ahaa odayaasha Somaliland. Haddaba Shiina oo barbarkeyga taagan ayaa ka mid a dadka wax ka qoray xaajiga. Bal Shiina, soo dhowow, bal maxaad ka xasuustaa taarikhda xaajiga?
Waad mahadsan tahay, Boqore. Waa ayaanba ayaan bay tidhi duni aakhir sabaan nin aroose nina askari ah. Waa heesta marka loo qaado qofka muhiimka ah ee dhinta. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyey Xaaji Cabdi Cawil oo sidaa aad sheegtay ahaa foolaadka ama odayaasha lagu xasuusto Somaliland, gaar ahaana ku suntanaa ganacsiga iyo xadaaradda iyo Bisha Cas oo uu ka shaqaynayey muddo haatan laga joogo 60 sannadood gaadhaysa ama ku dhow dhow. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawil. Anigu dee saaxiib baanu ahayn, waan la sheekaysan jiray markaan Burco tegey. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxaan gacanta ku hayay qoraallo aan ka sameeyey Xaaji Cabdi Cawil oo isagoo nool uu iigu warramay. Markaa Burco ayaanu markaan tago waan ku degi jiray hudheelkiisa, waananu aad baan iswareysan jirnay. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawil wuxuu 1937kii ku dhashay miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Jaamac Qabad. Sidaa darteed Cabdi Cawil, Xaaji Cabdi Cawil, wuxuu magaalada Hargeysa soo galay isagoo aad u daayar kadib markii reerkoodii ay cayroobeen. Allaha u naxariistee xaajiga aabihii markaa wuxuu isticmaalkii uga shaqayn jiray wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ilaaliyo ka ahaa xaajiga aabihii. Xaajigu markaa isagoo yar buu magaalada ka shaqaystay. Runtii maalin baan ka kaftamay oo wuxuu idhi, "Niyo aniga ducadu xagga hooye igaga dhacdo." Maalin anigoo inan yaroo shaqaynaya ayaan shilin siyo, shilinkii baan hooye u geeyo, sidii baa laygu duceeyey. Xaajigu isagoo 13 jira wuxuu tegey dalka Yaman, gaar ahaan magaalada Cadan. Halkaas ayuu isaguna ka shaqaynayey. Xaajiga waxaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey ganacsadii caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Naxar. Dabeedna markii uu xaajigu tegey magaalada Cadan, waxaa Ismaaciil Naxar uu ku baleemay nin reer Cadmeed ah, halkaasuu ka shaqeeyey. Dabeedna wuxuu u gudbay markii dambe, markuu dhowr sano joogay, magaalada Cumaan oo markaa shidaalku u soo baxay, dadkeeduna ay ahaayeen dad sabool ah. Halkaa xaajigu uu ka shaqeeyey. Saddex goor baana siduu ii sheegay lagu abaalmariyey shaqo wanaagsanaag. Dabeedna xaajigu wuxuu ku soo noqday isagoo 23 jira magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Halkaa xaajigu wuxuu ka furtay dukaan oo wuxuu ku biiray dhinacii baayac mushirka. Ee kabacdina waxa uu ka mid noqday odayaashii gobonimo doonka Somaliland ee Ingiriiska ku xoreeyey, dhaqdhaqaaqii lagaga xoreynayay gumaysiga Ingiriiska Somaliland ayuu ka mid ahaa dhallinyaradii markaa aada uga qayb gashay ee durbaanka tumayey. Xaajigu ganacsigii buu sii ballaariyey. Waxa uu ii sheegay inuu warshadii ugu horreysay ee filinjara ka furo magaalada Burco. Warshadda keliya markaa waxaa lahaa isticmaalka ayaa lahaa oo ma garanaysaa Ingiriiska unbaa warshad filinjar lahaa. Xaajigu markaa warshadiisii intii ay gobolka Togdheer kafaysay ama dhulka la odhan jiray Somaliland ay kafaysay, wuxuu ii sheegay filinjarka ugu horreeyey ee Soomaaliya inuu isagu ahaa. Markii dambena uu qaadi jiray ganacsigiisu uu gaadhay Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo ay noqotay yacni ganacsi weyn oo inta Somaliland oo dhan u gudbay markii dambena Somaliland, Soomaaliya. Allaha u naxariistay xaajigu wuxuu ii sheegay markii uu ganacsigiisaasi ballaadhay, xorriyaddiina uu ka qayb galay, waxa uu ka mid noqday dhallinyaradii xilligii abaaraha loo magacaabay Bisha Cas. Markaa Bisha Cas wuxuu ka shaqaynayay muddo aada u fara badan oo 50-meeyo sano haddaanay kaba badnaynba, noloshiisa intii badnayd wuxuu ka shaqaynayey. Waxaana lagu yaqaanay nin inuu ahaa deeqsiya, dulqaadle, baayac mushtariya, had iyo goor danta guud ka shaqeeya. Allaha u naxariistay xaajigu waxa uu ka mid yahay markii uu joogay Cadan ama uu Cumaan joogay, saddex goor baa la abaalmariyey. Haddaan kalo abaalmarinta ugu weyne uu xaajigu iminka haystay waxaa ka mid ahaa shahaadada ugu qaalisan ay bixiso Bisha Cas ee adduunku ayuu qaatay xaajigu oo lagu maamuusay.
Xaajiga taariikhdiisa barnaamij iyo laba iyo saddex laguma soo wada koobi karo. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku wanaagsan oo taqiya, wuxuu ahaa nin dadka wax siiya. Iminka waxyaabaha uu lahaa xaajigu waxaa ka mid ahaa gobolka Togdheer, hudheelka caanka ee Togdheer la yidhaahdo, ee hudheelka weyne isna daalalaya iyo baayaca mushtari kale. Xaajigu markii uu Bisha Cas ee Somaliland la aasaasay dib u soo noqoshadii Somaliland, yacni Bisha Cas waxay gobolka Togdheer howlo adag bay ka qabatay. Wuxuu yidhi maalin maalmo ka mid ah anagoo gobolka Daadmadheedh joognaa ayaa lacagtii naga yara dhammaatay. Dabadeedna qoladii Daadmadheedh waxaan ka codseen dee lacagtiina siiyaan. Dabeedna isagoo danta dalka iyo dadka eegaya inankiisii buu rahmay oo yidhi intan lacagtaydii keenayo inankaasii haysta. Marka waxa weeye dee ninka ilaa heerkaa ka gaadhay magaraysa xagga shaqada iyo toddoba ganacsigiisuna wuu horumaray. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda seebur Somaliland. Xaajiga Jimcaha ayaa la aasayaa, meydkiisana 3 casho ayaa dib loo dhigay. Xabaashiisuna wuu sii calaamadsaday oo toddobada nin ee Burco keligiiba toddoba nin bay ku calaamadsadeen mise jaamaca hortiisa. Markaa keligii bay xabaashu ka bilaabay, toddobadaasina way buuxsameen, halkaasaana lagu aasaya. Dee uu sii calaamadsaday muddo aada u fog. Marka waxa weeye xaajiga dee dad badan dhinaca kale had iyo goor wufuuddu markay tagto gobolka Togdheer ee madaxweyneyaashu tagaan, waxa weeye had iyo goor dadka gobolka Togdheer ka warbixiya. Wuxuu ahaa dadka gobolka Togdheer isku wada ee foolaadka ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay xaajiga Allah ha u naxariisto. Intii awlaaddiisii, inamadiisii iyo hablihiisii oo aan afar ka mida garanayana samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay Ilaahay caawad khayr qaba ha inoogu bedelo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.